Waxa aa wadaacaysaan, aad sagootiyeysaan iskuulkii oo qura maaha, macallimiintii oo qura maaha, waa qeyb muhiim ahoo cumrigiinii ka mid ah oo waxbarashadiinii ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii nolosha loo diyaariyey si wanaagsan ula qabsada. Waxbarashada wax kale maaha, waa qofkii ood noloshii u diyaarinayso un. Marka noloshaa la idin diyaariyay aad u diyaarisan tihiin, kuwii si wanaagsan ula falgala ee marxaladahooda waxbarasho ee soo socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xaqiijiyo inay kaalmo fiican ka soo hooyaan. Laba munaasabadood baa imika, ma garanaysaa, inoogu soo horeeya, laba duruufood adag baa inoogu soo dhow. Midi waxa weeye imtixaanaadkii. Imtixaanaadka kuwii ku guuleystay sidii kuwii horeba ugu guuleysteen. Iskuulkeenna ilaa imika mid diiwaan gashana baan u malaynaya arday dhacay 3 sannadood, dufcaddii saddexaad baa tihiin. Hal arday oo raasibay ama ku guul daraystay imtixaanka, imtixaanada shahaadigeed saddexdaas sano ee soo gallay, runtii ma jiro. Idinkuna inaad kuwii ka wanaagsanaataan mooyaane kama liidataan. Markaasaa awgeed waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacala inaad darajooyin fiican aada xaqiijisaan ood si wanaagsan u guulaysataan. Taladayduna waxa weeyaan imtixaanka ku aadani qiyam baynu soo dhisnay in badan, akhlaaq baynu in badan soo dhisnay, ammaana ka mid ahayd. Ammaanadii baan idinku boorinayaa, iminkana idinku adkeynaya.
Waxaan jecelahay inaan marka hore idiin hambaliyeeyo, aan idhaahdo horta hambalyo, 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 kun jeer hambalyo. Runtiina de waxaa idin sugaya imtixaan. Imtixaanka laftigiisana inaan idinku duceeyo, Allah ha idinka dhigo kuwo derajo ay ku farxaan hela, kuwo imtixaankaa guulo waaweyn ka soo hooya, kuwo naftooda guul weyn usoo hooya, iskuulkoodana guul weyn usoo hooya. Runtii anigu waxaan ka tirsanay maamulka Jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder waa mid ka mid ah jaamacadaha dalka. Runtiina arday badan oo iskuulkan ka timina wayna soo martay, ahna arday ay ka muuqato akhlaaqda iyo aqoontii lasoo baray. Insha Allah waxaan rajaynaynaana dee journeygan journeyga ku xigay inaynu isku arki doonno.
Toddobaadka ugu dambeeya ee imtixaanka, markuu toddobaad ka hadho, ardayga maxaa looga baahan yahay? Qodobadan ayaa ugu muhiimsan qodobada looga baahan yahay. Kow, ardaygu waa inuu samaystaa qorshe, waa inuu samaystaa qorshe toddobaadle, waa inuu samaystaa oo maadooyinku sida ay u kala muhiimsan yihiin uu indhaha u kala mariyaa, kuwa ku adag waa inuu yaro eegaa. Sidoo kale imtixaanadii hore idinkoo awalba soo eegayay, haddana waa inuu isha yaro mariyaa si uu structurekoogii iyo habkoogii u ogaado. Sida badan imtixaanku qaabkaasunbuu ku yimaadaa. Sidoo kale ardaygu buugaagtii waaweyneyd iskuma mashquulinayo imika oo toddobaad imtixaankii ka dhiman yahay. Noteskii ay macallimiintu idin siinayeen iyo notekii aad adigu gaar u qoratayba ayaad isha yaro marinaysaa. Sidoo kale waxa aad aada iyo aada ugu dadaalaysaa inaad naftaada laftaada aad yacni aada ku dadaasho oo aanad soo jeed iyo waxyaalo caafimaadkaaga waxyeelaya aanad samaynin, nasashona aada samayso, waqtiyada hurdada, waqtiyada loogu talagalay ilaa 7-8 saacadoodna habeen walba inaad seexatood soo jeedka iska ilaaliso. Waqtigan la taagan yahay warwarka iska ilaali. Waa inuu arrinkaagu positive ahaadaayo, mar walba confidentiga iyo thiqa nafsiya aad ku dadaashaa ood iska ilaalisaa inaad dhinaca negativity-ga iyo waan dhacayaa iyo warwar iyo waxaasi waxbay ku yeelayaan. Waqtigan marka la taagan yahay khayr baa la fishaa. Dhammaan wixii toolsa ee imtixaanka looga baahan yahay hore waa inaad usii diyaarsataa, haddii ay tahay calculatorkii, qalimaantii, wixii loo baahnaay oo dhan, rulerskii, mastaradihii, wixii ay u baahan kolba maadadaas ay u baahan tahay. Ha odhanin hebelow ii dhiib. Waxaa laga yaabaa invigilatorku ama muraaqibka imtixaanka ilaalinaya inuu ku moodo inaad wax qishayso, qishba uu kuu qoro. Iska waa inaad deganaataayoo deganaasho muujisaa, oo haddii Alla kuu rooyahay Ilaahay aad ku kalsoonaataa, isla markaana aad ducada badsataa, waalidkana aad ka ducaysataa.
Farxad gaar ay tahay aniga maanta Inaan ka soo qayb gala xafladdan oo ah xaflad qalinjabina arday runtii magacoodu aada igu dheeraa oo dugsiga la ydhaha Jiil Aljadiid, oo aan u malaynayo runtii waqti dheer in aanu bahwadaag ahayn. Kolley raggaas inay garanayaan waa suurtagal. Agtiinaan ahaa anigu iyo waxaan ahaan jiray maamulaha dugsiga Elays New Hargeysa. In badan baan ahaa, 15 sano. Markii ugu horreysayna dugsigan Maxamed baan marka la kaftamayay, Maxamed Xuseen saaxiibkay, oo runtii xataa lacago badan la isku kaaya qalday oo islaamaha lacagta xaaf u diraya dugsiyadu ayaa aniga qaar ii soo diri jiray oo nu celin jiray. Waxa weeye kolley waa bahwadaag baanu nahay. Dugsigaasi wuxuu ahaa dugsi marka hore ay ku jiri jirtay dugsiga Elays, waa halku ka soo bilaabnay maalintii ay gelayeen ee aanu isbedelaynay. Runtii waxa weeyaan dee waxaa naga dhexaysay xidhiidh aada iyo aada u weyn. Arday badan oo reer Rays ahayd baa iyaguna markaa ka qayb noqday dugsiga laftiisa. In badan imtixaanaadka iyo barnaamijka waan ka wada shaqayn jirnay. Iminkana dee mas-uul gobol baaban ahay oo ah gobolka oo dhan, laakiin waxaan si gaara iyo gaara usii tixgelinaya maanta oo aan halkan goobjoog ka ahay ardayda qalin jabinaysa inaan halkan uga duceeyo oon idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha idin fududeeyo.
Ardadu waxay xilligan oo kale ay la kulmaan jawi aada u yara kakan oo warwarku ku badan yahay, laakiin waxaan idinkula talinayaa maanta hal midna aad iga qoraysaa: ha warwarina. Wallaahi waxaa ka adag macallimiintaas imtixaamada idinka qaadeen. Marnaba ha u warwarina, imtixaankuu fudud yahay. Wuxuunbaa iska ilaalisaan stresska iyo social media furo xilligan oo kale, arrimaha yar qishka la yidhahdo waxbaa soo dhacay. Waxaad iska ilaalisaan, kalsoonina naftiina ku muujisaan. Warqaddaa wallaahi wax hubaala waxaad ka keenaysaa natiijo aada u qurux badan ood ku wada farxdaan.
Beerkaygu wuxuu doonayaan baahi leeyahay. Ilaahow adaa boqorkayo kuuna baahnahay. Allow badi ustaadada adaan kuna baryaynaaye. Allow badi barbaartooda oo boqol ka yeel diin leh. Beerahooda Ilaahow ka yeel kuwo barwaaqaysan. Barayaal cudoon noogu deeq, baaqi baa tahay. Afartaasna baryadii Alliyo baahi dalabkii dheh. Afarkanana waan bidan lahaa inaan bayaanshaayay. Ardaydan baxaysee tubtii baabacada saartay, boqol baynu nahay oo tan waa laga baxayaaye. Barta oo rasuulkii wacnaa qaada budulkiisa. Barashada adduunyada sidaad ugu bislaydeenba, diintuna yadaa baawarlee weelka uga buuxsha.
Shalay ayuunbay ahayd halkii laydin lahaa waa bilow dugsiga sare. Wakhtigu ma dheera mana gaabna, waana isla maanta markaanu idinku leenahay gabagabadii ayaad joogtaan. 4 sano oo halgan, dadaal, akhris, waxbarasho aad hayseen, daabka mindida ayaad soo afmeerteen. Farxad gaar ah ayay u ahayd waalidkii, macallimiintii iyo maamulkii, ehelkii, cid kastoo idinkala qayb qaadatay inay idin soo gaadhaan heerkan.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meelna kala aadi maysaan. Noloshuna halkan unbaa lagu kala hadhaa, halkan unbaa lagu kala hadhayaa. 12 sano aad soo daba socoteen, aad wax soo wada baranayseen. Ninku maalinta uu isbartay iyo gabadhu maalinta isbarataa waa maalintan maalintaah weeye. Maalinkaasaa kii askari noqonaya noqonaya askari, kii qalis noqonaya qalis noqonaya, kii wax baranaya waxbarashadiisa sii wadanaya, kii injineer noqonaya dad wax dhisaya, kii macallin noqonaya bulshada dhisaya. Markaa aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay uun noloshu hadday bilaabmaysaa, noloshu hadday idiin bilaabmaysaa. Haddii waqti Ilaahay idin siiyo, dadaal uun wada.
Dhammaantiin marka hore waan idin wada mahad celinayaa. Keliyaata waxaan idinka codsanaya in halkan usoo istaagay inaad noo wada ducaysaan, ducadiina aad nagu kaabtaan. Dadaal naguma yaro oo wadna aragtaan heerkaadna soo gaadhsiiseen. Anuu shakhsiyan waxaan ka mid ahay ardaydii iskuulka malaa lagu bilaabay baa ilaa ay weligood dhiganayay, malaa hal galaas baaban ka maqnaa. Marka waxaan rajeynaya inaad noo soo ducayn doontaan, anaguna aanan khasaarin tacabkii aadna soo geliseen iyo heerkaadna soo gaadhsiiseen.
Waa siday macallimiinta horeba uga dhawaajiyeene, xabaaliyo ninkeed loo kala hadh. Waxaan leeyahay muddada aadka u kooban ee 8da cishaa kabacdi, insha Allah markaynu imtixaanka ka baxno, waxayna sugayaa siday ardaydan hormuudka inoo ah ee inaga horreeyey hayaankaas waxbarashana inagaga horreeyay ay inoo sheegeen. Waxa culays ku qaadanaysa qofka inuu ogaado wuxuu ku fiican yahay. Intaas aynu ku jirno hayaanka waxbarasho waa waqti qofka ama ardayga la tusayo 10 jiho. 10-kaa jiho mid kastaaba, waddo kastaaba mawduuc gaara iyo nolol gaaray wadataa. Qofkaasi xirfadiisa wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu doonayo inuu baadho iyo wuxuu xiiseeyaaba qofka gudihiisa ka imaanaysaa. Waa waqti loo baahan yahay qofku shakhsiyadiisa iyo gudihiisa waxa ku jiraba inuu ogaado.
Macallimiintiina, maamulka iyo cid kastoo ku garanaysaaba way ku farxaysaa.
Runtii aniga waxaa mabsuud igu filan oo farxad weyn ii ah in qaar idinka mida iyo dhammaantiinba aad darajo wanaagsan keentaan. Waxa keliya igu filan haddii aan suuqa ka arko anigoo hooyaday la socda, aan idhaahdo ninkaa ama inantaa heblaayaa la idhaha Jiilal Jadiid bay ka baxdo, hablihii noogu sarreeyey ama inamadii noogu sarreeyey buu ahaa. Intaasaa farxadii mabsuudaya, waayo waalidkuna saasun weeyaan, idinkuna la mid baa tiinoo. Waxaa jira ardaygu markuu darajo hoose keeno uu yara, haddii la yidhaaho maxaad keentay, isagoo dhiig keenay wuu ka yara warwareegaa. Dadka siday ahaayeen baan ahaa hadduu yidhaaho waa loogu qaatay, ama waxaanu ahayn buu sheegtaa. Taasna waxaa keenaya dadaal la'aanta. Marka waxa weeye maalmo yaroo kooban baa hadhee, maalmaha idin hadhay dadaal sameeya si idinkuna darajo aad ugu farxdaan, annaguna ugu faanno, aada u keentaan.